Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN TV. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: maxay tahay sababta dalalka muslimka ah loogu diidan yahay inay samaystaan hub nuclear ah, iyadoo Israa'iil la ogol yahay, halka dalal badan oo aan islaam ahayn ay ku hubaysan yihiin nuclearka? Sidoo kale dalal badan oo muslimiin ah ayaa loo burburiyey sababo la xiriira inay isku dayeen samaysashada hubka nuclearka, sida Libiya, Ciraaq, Suuriya iyo hadda oo Iiraan lagu dhegan yahay. Waxaan kaloo eegaynaa sidee Bakistan oo ah dalka keliya ee muslim ah ee haysta hubka nuclear ugu suurto gashay inay ka baxsato ilaalada iyo diidmada reer galbeedka. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku eegaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaal uu qoray qoraaga iyo saxafiga reer Masar Maxamuud Sultaan ayaa khadka ku jira. Ugu horantii Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa qoraagu muxuu ku bilaabay qormadiisa?
Sultaan waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: reer galbeedku waxay isku raacsan yihiin in laga takhaluso barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Taasna waxa ay soo kicisay su-aasha ah in wadamada Bariga Dhexe ay xaq u leeyihiin in ay barnaamij nuclear samaystaan iyo in kale. Sanado badan ayaa Carabta waxaa ka dhex jirtay dood lagu aaminsan yahay in codka viitada ah ee inta badan la isticmaalo in lagu hortaagan yahay riyadooda in waddan Carbeed ama waddan Muslin ah uu soo galo ee naadiga lagu samaysto hubka nuclearka ah. Arrintaasna waxay u taagan tahay in ay reer galbeedku ballaarinayaan xilligii qadiimka ahaa ee muslimka ay weerarada kusoo qaadi jireen ee u dhexeeyey sanadkii 1060, 1096-dii ilaa iyo 1291-dii. Dooda noocaana ayaa waxay ku salaysan tahay in reer galbeedku ay codka diidmada qayaxana diin ahaan u isticmaalayaan, ay u diidayaan xuquuqda aas-aasiga ah oo ay dadka muslimiinta leeyihiin. Tanna waxa ay ku tiirsan tahay in ay xoojinayaan, in ay u tarjumayaan siyaasadooda qaabdiimeed. Waxaana waajib ah in laga jawaabo su-aasha weyn ah: maxaa muslimka gooni oga dhigay in laga hor istaago ama lagu cadaadiyo inayna nuclear samaysan, gaar ahaan marka la fiiriyo mabda ahaan in cid walba ay xaq u leedahay marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah in hub nuclear ah oo nabad ah ama midaan nabad ahayn inay samaysato? Gaar ahaan wadamo badan ayaa hubkaas samaysta, laakiin muslimka ayaa loo diidan yahay oo waxaa laleeyahay haddii ay helaan hub si baahsan wax u gumaada, waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan.
Waayahay, muxuu qoraagu ka sheegay in reer galbeedka ay diidan yihiin in muslimiintu ay haystaan hubka nuclearka ama ayna helaan hub nuclear marka laga tago dalka Bakistan, halka dhinaca kale marka la eego Israa'iil loo ogol yahay inkastoo aysan qiran?
Wadamada reer galbeedka laf ahaantooda ayaa xaqiiqadii waxa ay xoojinayaan dooda dad badan aaminsan yihiin ee ah in aanan qawaaniinta caalamiga si siman caalamka loogu fulinin, gaar ahaan marka ay timaado Israa'iil oo la ogsoon yahay inay hub nuclear haysato.
Laakiin qawaaniinta ama shareecada Islaamka wax saameyna kuma laha isticmaalidda wadamada Bariga Dhexe inay nuclear haystaan iyo in kale. Laakiin waxaa soo noqnoqday sanado badan sidii looga hor istaagi lahaa wadamada Carabta in ay gaaraan hadafkaas ay ku samaysan karaan hub nuclear. Si kastoo ay tahay, waddan kasta oo reer galbeedka ka tirsan ayaa mar walba shaki ka keenaya, cabsina ka qaba in hubka sida baahsan wax u gumaada aan lagu aamini karaynin wadamada ay diintu saameyn ku leedahay noloshooda. Waxayna muujinaysaa in walwal dheeraada ay wadamada reer galbeedka ka qabaan in hub nuclear ay samaystaan wadamada Bariga Dhexe, ayagoo ku marmarsiyoonaya waa wadamo maamulkooda uu diin xudun u yahay. Dadka intiisa badan ayaanan kala saari karaynin waxyaabo ka baxsan arrimaha diinta oo ay ka mid yihiin xagga siyaasadda. Waxaana lagu tilmaamaya dadkaas muslimka siyaasadda iyo diinta kalama saarna. Qaabka ay u dhisan yihiin dowladahooda iyo nidaamkooda siyaasadda ayaa waxay u badan tahay in hal meel oo dhexe laga xukumo, halka reer galbeedka ay codka diidmada qayaxana ku isticmaalayaan ayagoo ka cabsanaya wadamada sida ay hadalka ku tilmaamaan aan dimuqraadiga ahayn nuclearka haysan doona ay keeni karaan go'aan ah in hubkaasi hal nin keliya ama hal hogaamiye keliya go'aankiisa lagu isticmaali karo, taasoo aanan lahayn wax lagu xakameeyo ama baarlamaan ha noqoto ama nidaam cadaaladeed oo lala xisaabtami kara ha noqotee. Intaa waxaa dheer, wadamo aan dimuqraadi ahayn waxaa jira hub nuclear samaysto sida Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, halka wadamada Hindiya iyo Pakistan oo kale ayagana su-aal laga keenayo in xanibaadii xoogga badnayd ee lagu xakameyn lahaa hubka nuclearka in ay ka farabaxsadeen. Hase ahaatee hubkooda nuclearka oo ay kaga tirsan yihiin naadiga hubka nuclearka ayaa mar walba su-aal laga keena ayagana.
Waayahay, waan gartay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii muslimiinta loo diidan yahay hubka nuclearka, sidee Bakistan ugu suurto gashay inay ku hesho nuclear?
Sharaxaadda laga bixin karo arrintaasi ayaa waxay tahay in waddan muslin ah oo Bakistan ah oo hub nuclear samaysto ayaa waxay ku dhacday muddo yar oo gooban oo xasilooni darre ay jirtay kadib markii uu burburay darbigii u dhexeeyey labadii Jarmal, Jarmalkii bari iyo midkii galbeed. Bakistan oo juqraafi ahaan dhul aad u fog ah, wadamada reer galbeedka awooddii ay ku gaari lahaayeen ayaa xadidnayd, waana sababahaas keliya waxaa looga baaqsaday in military ahaan ama ciidan ahaan loogu duulo. Israa'iil keligeed ayaa waxa ay tahay nooca ugu sahlan ee markasta ku baaqaya in ay muujiso in loo ogol yahay in ay hub nuclear samaysato marka arrimaha diinta laga hadlayo ama wadamada diinta siyaasadooda ay ku dhex jirta laga hadlayo. Waxaana muuqata in ay gargaar xagga nuclearka ka heshay wadamada reer galbeedka, kuwaasoo albaabka u furay in waddan kasta oo caalamka ka mid ah ee doonaya inuu hub nuclear haysto ama laga hor istaagayo ama xoog lagu isticmaalo ama tallaabo military loo kaashado. Israa'iil ayaa Ciraaq ka burburisay habkii nidaamkii nuclearka ay damacday inay samaysato. Iiraanna haddana waa tijaabada labaad. Ma jirto cid arrimahan la socota ee beenayn karta in Israa'iil wax kastoo xukuumaddeedu ay tahay mid dad laga badan yahay oo yuhuud ah oo diin siyaasadooda ay ku jirto, in weliba kuwa ugu xag jirsan ee diinta aaminsan inay siyaasadda saameyn ku leeyihiin. Go'aanka dagaal iyo nabadna waxaa laga yaabaa inay tahay midda keliya ee cudurdaar loogu yeeli karo in la qaado tillaabooyin gardarro ah oo sidii aan ku aragnay marinka Gaza, oo ah khiyaarka keliya ee marinka Gaza, maadaama dagaal caadiya looga adkaan waaye in nuclear lagu isticmaalo, ay tahay aragtida ay guusha ku gaari karaan Israa'iiliyiinta. Taana waxaad moodaa in laga gaabsaday markii xukuumadda Israa'iil ay mas-uuliyiin ka tirsan ay dhowr goor ku dhawaaqeen, iyadoon Israa'iil ayna gaarin hadafkii ay lahayd oo ah inay Xamaas burburiso, ayaa mar waxaa soo galay hadallada siyaasiyiinta midigta ah in nuclear la isticmaalo.
Waayahay, dhinaca Israa'iil haddaynu ka eegno, Israa'iil ma beeniso mana xaqiijiso inay haysato nuclear, laakiin hadal uu jeediyey mid ka mid ah wasiirada Israa'iil oo lagu magacaabo Amichai Eliyahu ayaa waxaa ka muuqatay in Israa'iil ay haysato nuclear. Muxuu qoraagu arrintaasi ka yiri?
Bishii November 2023-kii, wasiirka dhaqanka Israa'iil Eliyahu ayaa sheegay in khiyaarka in bam nuclear lagu rido Gaza uu jawaab u noqon karo weerarkii Xamaas ee Israa'iil ku qaaday Oktoobar 7-deedii. Si kastoo ay tahay, wadamada reer galbeedka ayaa ka qayb qaatay waxaa lagu sheegay inay la dhacsan yihiin in hub nucleara ay iyagu samaystaan. Tusaale ahaan, Faransiiska ayaa ku caawiyay Israa'iil inay dhisato xarunteeda nuclearka ee Dimona, halka dowladda Britain iyo Norwayna ay siiyeen biyaha culus ee uu ku shaqeynayo warshadda Dimona ku taalla ee lagu tayageliyay nuclearka, halka dowladda Maraykanka si toosa iyo si dadban ay uga qayb qaadatay tayagelinta nuclearkeeda iyo inay siiso agab kale oo nuclearka ka caawinayay iyo aqoonta loo baahan yahay. Waxaana sidoo kale ay siisay aqoonta loo baahan yahay inay ku samaysato gantaalada la hago ee loo yaqaano Pershing 2 iyo Jericho 3, oo labadaba lagu sheegay inay yihiin gantaalada ridada fog ah oo ay diyaaradaha qaadi karaan F-15 iyo F-16. Waxaasoo dhan waxaa gacan ku siiyey wadamada reer galbeedka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale siisay Israa'iil kombiyuutarro awoodooda aada u sarreysa oo hubka nuclearka lagu tijaabiyo si loo xaqiijiyo in hubkooda nuclearka uu si fiican u shaqeynayo. Jarmalka halkuu Israa'iil ka siiyey gujisyo ama submarines casri ah oo awood u leh in ay ridaan gantaallo madaxyo nuclear wata, halka Belgium ay xukuumadda Israa'iil sidoo kale siisay uranium laga soo qoday wadankii hore u gumaysan jirtay ee Zaire. Reer galbeedka oo dhan ayaa Israa'iil u heelanaa inay ku caawiyaan inay awood nuclear noqoto, halka ay muslimka u diidan yihiin.
Waayahay, maxay ahayd tilaabada Israa'iil qaaday si ay uga hortagto in Faransiisku Ciraaq uu ka caawiyo samaysashada hubka nuclearka ah?
1979-kii ayaa ciidamada sirta ee Faransiiska waxay gacan ku siiyeen ciidanka sirta ee Israa'iil ee Mossad loo yaqaano in ay mu'aamarad iyo weerar lagu qaado goobtii nuclearka lagu talagelinayay iyo warshadii Faransiiska ay ka iibisay wadanka Ciraaq ka hor inta aanan warshadaasi loo wareejin dhinaca Ciraaq. Waxaana sidoo kale xukunka laga tuuray madaxweynihii wadanka Libiya ee Khadaafi. Liibiyana waxaa la saaray cunaqabatayn ay reer galbeedka ku goobteen. Siyaasadda reer galbeedka ayaanan ahayn mid ku kooban oo keliya wadamada qaar, ee waxay tahay mid u eexanaysa Israa'iil, islamarkaasna rabta in aanan sharaxaad kale laga bixin wadamada ay u diidan yihiin in ay hub nucleara samaystaan, oo ay leeyihiin dadka waxaa loo kala qaybinayaa xag diimeed. Haddii uu yahay muslim looma ogola, haddii uu reer galbeed yahay ama masiixi yahay ama uu yahuud yahay waa loo ogol yahay. Tanna waxay ka imaanaysaa codka joogtada ah ee diidmada qayaxan ah ee lagu hortaagan yahay muslimiinta, gaar ahaan cid kasta oo doonaysa inay barnaamij nuclear ka shaqayso. Waxaana muuqata in cudurdaarka keliya uu jiro oo la aaminsan yahay bariga dhexe in nuclearka ay samaystaan ama gacantooda gala aynan ammaan ka dhigayn gobolka bariga dhexe. Daniel Sowa oo professorka ah arrimaha xiriirka caalamiga ah kana tirsan maxadka Johns Hopkins ayaa waxa uu ku doodayaa haddii tallaabo ay Iiraan qaado ee la xiriirta xagga nuclearka in markaasi albaabka u furayso in wadamada bariga dhexe oo dhan hub nuclear ay samaystaan. Haddii taasi dhacdana bilo unbay qaadanaysaa in la arko afar daloo kale oo nuclear haysta oo gobolka bariga dhexe ah oo ka badnaan doona Israa'iil oo ayada laftirkeeda hub nuclear haysata.
Waa gartay. Marka anagoo ku jirno dhammaadkii maqaalkan, maxay tahay digniinta uu bixinayo qoraalka qoraaga?
Qoraagan ayaa digniin bixinaya. Waxa uu leeyahay daqiiqado keliya ayaa lagu ridi karaa gantaal lana gaarsiin karaa caasumad, lagana yaabo in hubka nuclearka lagu burburiyo waddankaas bariga dhexe ku yaala, halka colaadaha iyo isfaham la-aanta ay aada uga jirto gobolka bariga dhexe. Waxa uu leeyahay dadka bariga ku nool oo dhan ama wadamada muslimiinta ah waxay aaminsan yihiin waxa lagu sheegay in reer galbeedka gaar ahaan wixii laga bilaabo in ay isku dhex qaseen arrimaha diinta iyo arrimaha siyaasadda iyo sida ay u kala xulayaan dadka nuclear samaysan kara iyo dadka aan samaysan karin. Ayaa waxaa la sheegay in la diidan yahayba waddan muslin ah in uunan hub nuclear samaysan, iyadoo cudurdaar looga dhigayo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka inay gacanta sare wadamada reer galbeedka heleen, oo wadamada Yurub oo lagu sheego in dhaqankooda uu yahay masiixiyad iyo yuhuud ka soo jeedo ay mathalayaan siyaasadda wadamada reer galbeedka iyo dooda la xiriirta. Cid kasta oo arrimahaasi ka cabsanaysa ayaa waxay leedahay muslimka hadduu helo hub nucleara wuxuu isku ballaaranayaa wadamada reer galbeedka. Tusaale ahaan xisbiyada ka jira Yurub ee ugu dadka badan leh ee la yiraahdo EPP oo ah xagga siyaasadda xisbiga ugu weyn ayaa waxa uu bayaan ku qoray in qaaradda Yurub ay wadaagto dhaqanka ku salaysan masiixiyadda iyo yuhuudda, islamarkaasna ay waajib tahay inay difaacaan qaabka ay u nool yihiin dadka Yurub, is ilaaliyaanna difaacaanna qiyamka ay wadamada reer galbeedku leeyihiin ama masiixiyiintu leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha ka soo jeeda qowmiyadda Flemishka ee la yiraahdo Jane Gabon ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in dhaqanka taariikhiga ah ee yuhuudda iyo masiixiyiinta iyo oo lagu daray dimuqraadiyadda Griiga iyo xukunkii Romanka inay yihiin saddexda qaab iyo saddexda mabaadi ee aas-aaska u ah haybta wadamada Yurub. Waxaana muuqata in la ilaaliyo ay waajib tahay, lagana ilaaliyo muslimka sii ballaaranaya.
Waa gartay, waa yahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay falcelinta ka dhalatay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan dhowaan ee la xiriirta nuclearka?
Intii lagu guda jiray dagaalkan Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan, qaar ka mid a bogagga islaamka ee internetka ayaa la isku weydaarsaday afkaar ku salaysan sida wax looga xalin lahaa arrimaha carabta iyo aaraahda ay qabaan shacabka muslimiinta marka ay timaado reer galbeedka inay hortaagan yihiin riyada wadamada carabta iyo wadamada muslimiinta oo ay ku haysan lahaayeen nuclear ay naftooda ku difaacaan, ayagoo hoosta laga xariiqayo in Israa'iil aynan ahayn oo keliya dowlad mathalaysa ama isku ballaarisa dhulka muslimiinta oo mathalaysa dadka wadamada reer galbeedka. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in ay arrintaasi tahay mid muujinaysa didiilada diimeed ee wadamada reer galbeedka ay weli dabada ka riixayaan oo ay rabaan inay kusoo durkaan dhulka muslimka, taasoo laga cabsi qabo in muslimka xadaaradiisii qadiimka ahayd ee muddada dheer soo jirtay adduunka xukumaysa in ka badan 1400 sano inay soo noolaato. Xataa masiixiyiinta iyo yuhuudda ayaa waxa ay wadaan in ay maamulaan waddanka iyo gobolada ku yaala bariga dhexe. Hadday muhiim noqotona waxaa kusoo noqon doona gobolkaas Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam xilliga sida lagu xusayo diimaha muslimka iyo masiixiyadda. Kooxahani ayaa waxa ay saameyn weyn ku leeyihiin, ama yuhuud ha noqoto ama masiixiyiin xagjir ha noqoto, oo aaminsan Nebi Ciise uu soo noqon doono xerada siyaasad qaadashada Maraykanka. Waxayna u arkaan waddan kastoo muslim iyo waddan kastoo carbeed, haybtuu raba hala ahaado iyo cid kastoo hogaamiyaha u noqoto, in khatartooda ay waajib tahay in layska difaaco ama la iska ilaaliyo. Ugu dambeyntiina, waxyaabaha horumarka ee ku geedaaman barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa xaqiiqo taasi ka weyn. Halganka loogu jiro in awood nucleara ay yeeshaan adduunyada muslimka ayaa waxay qayb ka tahay halganka xadaarada islaamka laftirkeeda. Reer galbeedkana waxaa ka go'an inay muslimiinta ka hor istaagaan inay barnaamij nucleara ma mid nabada in ay samaystaan, xataa hadday taasi horseedi doonto in dagaal ay la galaan.
Waa gartay, waa yahay. Inta haddaan ku dhaafno maqaalka uu qoray Sultaan, haddaan si guud ahaan uga hadalno, markaan fiirino wixii ku dhacay Suuriya, Ciraaq, Libiya, hadda waxaa lagu wada Iiraan, sida lagu wada ordayo Bakistan barnaamijkeeda nuclearka iyo hubkeeda nuclearka, waxyaabahaasoo dhan marka la eego iyo hadalkan uu sheegay qoraalka ku qoran yahay ra-iisul wasaaraha qowmiyadda Flemishka uu ka hadlayo in muslim in Masiixiyiinta iyo Yuhuudda iyo dimuqraadiyadda Griiga, waxyaabaha saddexdaas marka laisku daro waa in laga ilaaliyaa muslimiinta hubka nuclearka oo kale markuu dhahayo, waxyaabahaas kale marka laga hadlayo, intee ku qaadanaysaa wadamada muslimiinta inay hurdada kasoo kacaan ee isdhahaan ee arkaan xaqiiqada socota?
Su-aashaas waa su-aal aada u ballaaran, dhinacyo badanna taabanaysa. Marka ugu horeysa, mufakiriinta reer galbeedka ayaa waxay u arkaan xadaarada islaamka inay tahay aabbaha iyo hooyada aqoonta ay maanta reer galbeedka ku naaloonayaan. Haddii xadaarada islaamka ay mar labaad kacdo, 100 sano ayaa laga joogaa iyo in lamid ah markii ay dhacday dowladdii ugu dambeysay ee Cusmaaniyiinta. Waxay isleeyihiin haddii xukuumaddaasi kacdo oo in ka badan 54 dal ay muslimiin yihiin, shacabkoodana uu 2 bilyan ku dhow yahay, oo ay degan yihiin meelaha adduunka ugu khayraadka badan, ha noqoto xagga beeraha, ha noqoto xagga shidaalka, ha noqoto xagga cimilada, in adduunka oo dhan ay la wareegi karaan. Xataa wadamo aanan muslin ahayn ayaa dadka muslimiinta ku nool yihiin oo ay degeen. Intaa waxaa dheer oo ayadana aan meesha ka maqnayn oo ay khabiirada qaarna ku doodayaan, xadaarooyinka caalamka soo maray ee kuwa ugu saameynta weynaa inay muslimka ka mid yihiin. Xadaarooyinka la xusay waxaa ka mid ah xadaarada Shiinaha, xadaarada Bershiyaanka ama dadkan hadda Iiraan loo yaqaano, iyo xadaarada islaamka. Yurub xadaaro la sheego ay adduunkan soo marta lama arko. Romankii waad og tahay dhibaatada ay u geysteen Yurub dhexdeeda iyo dadkay kala laayeen. Waad og tahay Yurub sida ay isugu leyn jireen ayaga laftirkooda. Horumarka waxay ku tillaabsadeen markii qoraaladii muslimiinta ah ee afka Griiga laga soo turjumay ay turjunteen. Jaamacadaha ugu waaweyn oo caalamka reer galbeedka ka jira waxaa lagu bilaabay daraasaadkii islaamka laga soo qaatay. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, adduunka hadda waxaa socda, reer galbeedka waxa ay noqonayaan dad tiradooda yar tahay, aqoontii ayaa aada u baahday, culuntii STEM la yiraahdo, science-ka, engineeringka, xisaabaadka iyo wixii lamidka ah, hadda waxay ka noqdeen reer galbeedka gaabis. Waxaa aad hadda ugu horeeya Hindida, Shiinaha, Iiraan, Ruushka. Waxaadna moodaa in aqoontii oo dhan ay hadda bariga u gudubtay. Waxaa muuqata marka la fiiriyo juqraafi ahaan meesha ay degan yihiin wadamada reer galbeedka iyo khayraadkii iyo aqoontii oo wareegtay iyo shidaalkii caalamka. Warshadaha caalamka waxay u baahan yihiin saliid, saliiddana meesha Ilaahay ku manaystay ugu badan tahay waa bariga dhexe. Waxaasoo dhan hadday isbiirsadaan, waxay isleeyihiin reer galbeedka waxaad ku noqonaysaan xilligii qadiimiga ahaa, ayagoo marka marmarsiyooyin fara badan isticmaalaya, ilbaxnimo aanan jirin sheeganaya, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, ayay waxay rabaan inay muslimka isku taagaan. Dowladaha maanta muslimka ka jira, gaar ahaan bariga dhexe ka jira, waa dowlada ay ayaga abuureen, gaar ahaan imaaradaha ay u taliyaan boqorada iyo amiirada. Waxaa sidoo kale jira xukuumada ka jira wadamada muslimka intooda badan markii muslimka la qabsaday waa kuwo ku salaysan nidaamka reer galbeedka.
Waxaadna moodaa inay ka baqayaan in islaamka uu mar kale soo kaco, sababtoo ah intay yaqaaneenna waa lala bartay, intii islaamkan muslimka ayay gaar u tahay. Iyagana waxaad moodaa inay awoodooda sii weeqmayso. Sababahaas ayaa keenaya in barnaamijka nuclearka oo ah aqoonta ugu ballaaran uguna khatarta badan ee caalamka uu maanta haysto ama la yaqaano inay tahay awoodda nuclearka marka loo isticmaalo koronto dhalin oo kharashkeedu yar yahay, marka loo isticmaalo xagga daawooyinka iyo xagga loo isticmaalo farsamooyinka kale ee xagga beeraha, in horumar weyn lagu tallaabsanayo. Waxa weeye waxa keliya hadda ilaashanayaan ee soo ururay waxa weeye hubka nuclearka yuuna gacantiina ka bixin. Mar hore ayuu gacantooda ka baxay wadamo aan muslin ahayn oo Kuuriyada Waqooyi ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Hindiya, oo ay Shiinaha ka mid tahay ayaa haysta. Muslimka waxay ku xirnaan doontaa keliya waqti. Iiraan wararkii ugu dambeeyay oo ka soo baxay waxay tilmaamayaan marka laga gudbo in saynisyahanadooda la dilay. Saynisyahanadaas ayaa waxay soo saareen saynisyahano aad u fara badan oo aqoontii iyo xirfadii leh. Iyadana waxay hay'adda faafreebta barnaamijka nuclearka caalamkana waxay sheegtay aqoonta nuclearka, sayniska nuclearka la xiriirta ee waddanka Iiraan inuu yahay midka adduunka ugu horumarsan maanta.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadeen adinkana aad baa u mahadsantihiin. Qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga ra'yigiina. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii bandhiga HBN TV. Waxaa inaga xasuusina haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.